Qodobadan maanta idiin hayana waxaa ugu muhiimsan Brofesor Axmed Samatar iyo cunfigii Kulmiye. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka shacabweynaha ah ee reer Somaliland ama reer Eesland. Waan wada salaamaya. Khaasatan waxaan salaan labaad hawada u soo marinayaa reer Boorame, reer Awdal. Dadka reer Awdalow, Somaliland marka la yidhaahdo maxaa lagu xusuustaa? Somaliland waxaa lagu xusuustaa nabaddii ay saldhigga u ahayd Awdal baa Somaliland lagu xusuustaa. Somaliland waxaa lagu xusuustaa buddhigihii qarannimada, buddhigihii dimuqraadiyadda, buddhigihii dawladnimada oo reer Awdala. Ilaahay ha ka raalli ahaado ex president, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Reer Awdalow, waxa weeye Ilaahay baa iskeen baday. Isku tahriibin mayno oo isku hadidi mayno sharciga. Sharcigu waa wax inaga wada dhexeeya, laakiin waxaannu ka wada hadlaynaa xaqiiqada iyo caddaaladda meesha taalla. Reer Awdalow, kolley ninkaa Brofesor Samatar anigu marra waa nin adeerkayo, waa nin dira, marra abti baanu ahay oo gabadh reer Sheekh Saxaaq ah baa dhashay. Axmed Samatar 30 sannadood wuxuu u jamhadaynayay baabbi'inta Somaliland. 30 sannadood wuxuu caayayey gooniisutaagga Somaliland oo uu soo jamhadaynayey. 30-kaas sannadood ee uu soo jamhadaynayay cayda Somaliland iyo aflagaadadeeda iyo burburinteeda, rag baa iyaguna u jamhadaynayay inay 30-kaas sannadood ka midho dhaliyaan oo wax la isugu yimaado oo la wada leeyahay la helo oo laga midaysan yahay. Brofesor Samatarow, in adeer iyo abti labadaba kaad doonaysa aan kuudhaahdee, horta marka hore habaar ha naga galabsan. Ma jirta madaxweyne shalay inta airportka laga soo dego maanta la noqdo laysu dhaariyaa, dunida ma jirto. Madaxweynuhu halgan baa loo galaa. Waad ogtay Nelson Mandela intuu u xidhnaa. Waad arkaysaa Faysal Cali Waraabe inta uu hangoolkiisii yaraa maantuu hangoolkiisii meeluu kala baxlaaya madaxweyne uu noqdo daah. Waad arkaysaa inta rag oogadu ka mudhuxday sida ay madaxweyne kaambeynkiisa ugu jirtay iyo qarannimadiisa. Brofesor Samatarow, abti, barnaamijkii qaaxo yaan adiga lagu soo dhex marinin oo wixii calan castiyo qudhinnimadii ay walaaqan jireen yaan lagu soo dhex marinin. Ha dhegaysan inan kan yare jikin xalaalka ee keliya abuuranaya ina Abiib, ha dhegaysan. Ee waxa weeye baraysada ah ee 22-ka godli ha dhegaysan. Somaliland maanta, Brofesor Samataro, waxaa ku eeg 30-kaad caayaysay 30-keedii inaad cibaadaysataa. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaame uu ninu yimi, nabadgelyo iyo naxariis korkiisaba ha ahaatee, Nebi Maxamed baa ninu yimi. Wuxuu idhi: "Yaa Rasuulillaahi, hooyaday waxaan siday ilaa iyo sharq ilaa iyo marqi baan siday, ducadeedii ma iga hadhaysaa iyo waajibkeedii?" Wuxuu idhi: Maalin ay xajeerku aad ku siday uu dabcay oo inay dhacdo ay ka baqday ayaana istaahil baahayn intaad xambaarsanayd. Brofesor Samatrow, abti ama inaadeer, maanta dadku way wada daallan yihin. Nin daallanna nin daallani kuma nasto. Wixii adigu aad cay iyo buuq soo shubi jirtay waxa weeye kiiskeedii waa tii aynu laabnay ee layska xidhay ee layidhi inankaa inantu dhashay marrayna adeerkeena. Waxa weeye yaan qofowna afkaaga haw soo kala qaadin. Waxba lagulama diidana, ururada gal, wax soo dhaqdhaqaaji. Shalay baan imi oo maantaan madaxweyne rabaa. Waar abti, habaar ha naga sahayan. Kuwan calan castaa ee dabada kaa riixaya ina Biixi uu habeenkii telefoonka u diray ee xanshaashaqana iyo inan kan yare keliya abuuranaya ina Abiiba jikin xalaalka, qoladan jikin xalaalka ee baarlamaanka waxa weeye ku dhex milantayna, abtiyay kugu soo halligin oo Somaliland ceeb ha ka sahayan. Dadka reer Awdal la dhita xun ha u reebin. Dadka reer Awdal waa dad reer Somalilaana. Dadka reer Awdal xaq bay u leeyihiin inay wixii danahooda iyo wixii saami qaybsigooda ay ka hadlaan, si sharaf loo uga hadlaan.
Si sharaf leh uga doodaan, si masiir heer sare ah oo weliba heer qaran ah oo aan dalka iyo dadka midna laga sheeganayn ay uga doodaan. Laakiin abtii, adigu shalay baan imiye, maantaan madaxweyne rabaa, abtii inoo socon mayso. Macnaheedu waxa weeye ninkii la odhan jiray Brofesor Baylena wuxuu kuu fadhiyaa Boorame, adiguna waxaad ku jirtaa raggan iminka waxaa weeye u soo xidhay garamada cusub ee doonaya inay maamul goboleedadii fuliyaan oo Soomaaliya dii aad horeba ugu taami jirtay maantana aad dabagedidaan oo aad ku kaxaysaan. Soo dhawaadeen maroran salaamaya. Halkaa waxaa nooga cad federaalismkii aad shubi jirteen ee aad awalba meelaha la taagnaan jirteen adiga iyo Bayle, inaad iminka soo hesheen dad iskaba raacinteedii wada oo abaabulkeedii wada oo aad rabtaan inaydun tidhaahdaan biladihii Xamar baannu wax ka doonanaynaa, laakiin idinma aragno inaad qarannimada Somaliland dad u howlan tihiin. Daahir Yaalaa idinkaga adkaa qarannimada reer Somaliland. Wuxuu idhi ninka Ilaahay xoolo la damco ciidankeeduu siiyaabaa leh. Ilaahay Somaliland maalintii aynu Daahir Yaalo uga qaadnay nimankaa kale ogooyinka muruxsan ee dhigicabyada ah, maalintaynu uga qaadnay ee magaca SNM laynagu khiyaameeyey ee halgan baa jira, maalintaasaynu dalkeenna waxaa lay ninbaa oday baa wuxuu ahaa nin ari badan loo, riyo badan loo, qolyaha reeraha iyagaa riyaha iyo buraha, oo waxaa la yidhi dabeecad buu lahaayoo maalinta uu damco inuu gabadha furo hangool buu ku dhufan jiro, gacan buu ka jabin jiray. Waxaa la maalinta dambaa odaygii oo riyihiisii iska wato 5000 oo riyaa eryanaya bay islaani aragtay. Odaygeedii bay la hadasho, waxay tii: "Waryaa, war ninkaa waxaasoo riyaa wata maad aan jilaalka kaga baxnay maad inan inoo siisid?" Wuxuu idhi: "Naa ninkan ma taqaanida, dumarka wuu laayaa, inaga dah." "Waar waxba layn maaya, inanta inoo siibay tii, aan ninka ka yarad qaadanay." Ninkii baa inantii la siiyey. Dee la islaantaa siisee 4 guu intaanay ka maqnayn bay inantii isqabsadeenoo sho inuu naa kala guursaduu doonayo gacan buu ka soo jebiyey. Odaygii oo waxaa weeye tuulada ka yimi baa islaantii oo barooranaysaa ka hortimi. "Caanaha dhamin, caanaha dhamin, ka kac, ka kac, ka kac, naa maxaa dhacay?" buu yidhi. Oo waxay tidhi inuu ninkii inantii soo jabiyo ay gacani jaban tahay miyaadan ogeyn? Wuxuu yidhi: "Inanteennu 7 guy oo horey jabnayd," buu yidhi. 7 guy oo hore, maanta may jabin. Somaliland maalinta aynu Muuse Bixiyo kriish bay oo tuug oo aynu naqaano oo waxa weeye dad iyo dalba aan u tudhayn aynu nidhi madaxweyneynu uga dhigaynaa, waxa weeye lambarka ina xayd sita, maalintaynu u dhiibnay baa horta Somaliland jabtay. Waxaan inu odhan lahaa reer Awdalow, Somaliland yaan waxba laydinka saarin, taariikhdiinnana yaan la dhalingadiin. Raggaa koyntada ah ee waxaa weeye 30-ka sannadood Somaliland idaacadaha ka soo caayaya ee maanta Boorame sida nabaddaa ku soo fadhiistay, raggaa waxaa weeye aan wax allaaleeya waxay diidan yihiin iyo waxay dhibayaan toonna aanay jirin, inay shaqaystaan oo ay dadka iyo dalka cunaan mooyaane aan wax kale u socon. Waxaan odhan lahaa Brofesor Samatrow, waxba yaan lagaa saarin Somaliland. Shalay baan miyo maantan madaxweyne noqonaya, socon mayso. Kursigani maaha wax doonni saaran oo qof waliba iska soo koro maaha.